Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan ardayda fasalka shanaad. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadada Carabiga, buugga shanaad ama buugga fasalka shanaad. Kusoo dhawaada. ما زلنا في الوحدة الرابعة، ودرسنا من الوحدة الدرس الأول والثانية والثالثة والرابعة، وتوصلنا الآن إلى درس الخامس. Wuxdada afraad waxaan ka qaadanay casharka koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Maantana waxaan u ballansannahay inaan qaadano dersiga shanaad ee isla wuxdada afraad. Marka buugga kala fura, wuxdada afraadna geeya, casharka shanaad taga. الدرس الخامس قصة كبش الفداء. Waa sheeko ku saabsan ama qiso ku saabsan wankii furashada lagu furtay Nabiyullaahi Ismaaciil markii la qali rabay ama aabihiis Nabiyullahi Ibraahim oo gowrici rabay lagu furtay. Marka waa qisadii wankii furashadaan leenahay, furashada alfidaa waa lagu furtay oo yani waa lagu bedeshay, bedelkiisii ayaa la helay, asagiina waa u badbaaday. Marka waa furasho, meesha annaga madax furasho ka dhana waa lasoo furtay. التمهيد. هل فيكم من يذكرنا قصة إبراهيم وابنه إسماعيل؟ Ma idinku jira qofna xasuusin kara oo wax ka maqlay hadda ka hor Nabiyullahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil qisadoodii? هل منكم من يقرأ آية قرآنية تشير قصة ذبح إسماعيل؟ Yaa noo aqrin kara aayad qur'aan ah oo tilmaamaysa qisadii gowricii Nabiyullaahi Ismaaciil? Yaa noo aqrin kara? ما علاقة قصة الذبيح والأضحية في عيد الأضحى؟ Calaaqada ka dhexaysa qisada Nabiyullahi Ibraahim oo kii la gowrici rabaya iyo udxiyada hadda aan samaysano Ciid uladxaa, calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Arbaca. Limaada qarara, muxuu u go-aansaday Ibraahimu, Nabiyullahi Ibraahim, dabxa ibnihi Ismaaciil? Ismaaciil oo wiilkiisi ah inuu gowraco maxaa ku kalifay? Inuu gowrac macnaha la maago ama uu go-aansadaba maxaa ku kalifay? قصة كبش الفداء. انظروا إلى هذه الصورة، ومدرس أو معلم واقف أمام الطلاب في الفصل، وسبورة في الفصل مكتوب عليها قصة كبش الفداء، وهنا صورة أيضا كبش كبير. ماذا يخطر ببالكم عندما تنظرون إلى هذه الصورة، وكذلك تقرؤون الآيات التي تدل على قصة ذبح نبي الله إسماعيل عليه السلام؟ Sawirkan haddaa fiirisaan, macallin iyo fasal taagan, ardadiisii, sabuuradii ciwaan ku qoran yahay ayaad ujeedaan. Dhinaca kale wan weyn ayaa muuqda oo aad ku garanaysaan marka in maaragtay sheekada aad ku fahamtaan iyo calaaqada ka dhexaysa sheekadii Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo gowriciisii iyo wanka weyn ee hadda taagan halkaas. Alcard. Waxaan guda gelaynaa darsiga qeybtiisii gudi weyneyd. Adarsu calaa siiqati xiwaarin bayna tulaabin wa mucallim. Darsiga wuxuu ku socdaa qaab ah xiwaar ama wada sheekaysi u dhexeeya bayna almucallimi waatulaabi, ardada iyo mucallinka xiwaar u dhexeeya. Almucallim: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Qaala almucallimu: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Qaala atulaabu: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayda macalinka u jawaaben. Almucallimu bada'a yabda'u alas'ilata wayaquulu: man minkum cindahu fikratun can qisati kabshi alfidaa? Yaa idinka mid oo fikrad ka haysta qisadii ee wankii furashada ee Nabiyullaahi Ismaaciil lagu furtay? Yaa fikir ka haysta qisadaas? Xalane, طaalibun min atulaab ismuhu Xalane, yaquulu: hadihi alqisa dukirat fi lqur'aani alkariim. Aniga waxaan xasuustaa uu yidhi, qisadan waxaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Xawaau taalibatun min طulaab alfasli wa qaalat: qad ra'aa sayiduna Ibraahimu calayhi salaam fii nawmihi. Nabiyullahi Ibraahim, nabadgelyo korkiisa Allah yeelay, hurdadiisa wuxuu ku arkay annahu yadbaxu, isagoo gowracaya, ibnahu, wiilkiisii Ismaaciil ahaa ayuu arkay. Sidaas ayaa qisada ku timid, ay tiri Xawaa.
Nucmaanu aalibun aakhara min atulaab yadbaxu ibnahu, wuu la yaabay wiilkiisiyaa qof aabbihii gowracayaa ayuuba isaga yaab ku noqotay. Markaasuu tacajub wuxuu yidhi: yadbaxu ibnahu, canugiisii gowracayaa ah. Akhada alkalaama almucallimu wawaasala su'aala wa qaala: xasanan, waa war wanaagsan. Axdara Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu keenay calayhi salaam, nabadgelya korkiisa Allah yeelay, ibnahu, wiilkiisii Ismaaciil ah ayuu keenay. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: yaa bunaya, wiilkayow, innii araa, anigu waxaan arkay, fi lmanaami, anoo hurda, hurdada waxaan ku arkay, riyo waxaan ku arkay, lianna waa ru'yatu ama manaamu alambiyaa waa qicatu min alwaxyi, waa waxyigay ka mid tahay. Riyo waxaan ku arku yidhi annii adbaxuka, aniga oo ku gowracaya, fandur maada taraa, bal adigana fikirkaada dhiibo, maxay kuula muuqataa? Fiiri waxay kuula muuqato, sidee ayay kuula muuqataa? Maxaa dhihi lahayd? Habeenkii alla itusu yidhi anoo hurdada markaan seexday anigoo adiga ku gowracaya, marka maxay adiga kula tahay? Waa maaragtay fikirkiisa ayuu weydiiyey. Uma istajaaba dhe, uma istajaaba, wuu jawaabay nabiyullahi Ismaaciilu, Ismaaciil, liabiihi, abiis u jawaabay, wa adaacahu, wuxuuna ku raacay warkiisii, qaa'ilan asoo dhahaya: ifcal maa amaraka Allah, ifcal maa amaraka allaahu bih, ifcal, samee, maa waxa uu amaraka allaahu, alla uu ku amray, bihi, samee. Satajidunii, waad arki doontaa, in shaa Allah, hadduu alla dhaho, min alsaabiriina, kuwa sabro iska askaysta oo masaa'ibta iyo culayska ku yimaada ku sabra inaan noqonayo waad ayaad arki doontaa. Waa sabri doonaa, wax dhiboon ka qaba ma lahan. Ilaahay wuxuu ku amray ee amarka alla fuli, ayuu nabiyullaahi Ismaaciil aabihiis uga jawaabay calayhi salaam. Weli darsiga ayaan ku dhex jirnaa. Bada'a Ibraahiimu bilisticdaadi litanfiidi amri illah subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Ibraahim buu wuxuu bilaabay bilisticdaad, diyaargarow u diyaargaroobayo, litanfiid, inuu fuliyo, amri illahi, alla amarkiisii, subxaanahu wa tacaala. Alla hufnaan, alla ceebo dhan wuu ka nasaxaya, wa tacaala, waana sarreeyaa. Wa hunaa, halkaas markuu marayo uu diyaar garoobay, ayuu anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey, kabshan, wan weyn oo jacalahu, uu ka yeelay, bijiwaarihimaa, dhinacooda soo istaajiyey, deris macnaa meel ayaa agtooda soo istaajiyey. Wankii ayuu Ilaahay agtooda dig ku soo siiyey, aabihiis iyo wiilkiisii dhinacooda ayuu wan alla soo istaajiyey. Wadabaxa, wuu gowracay, sayidunaa Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim wuxuu gowracay alkabsha, wankii, bedelan, wuxuuna ku bedeshay, min ibnihi, wiilkiisii Ismaaciila. Meeshii uu ka gowrici lahaa wiilkiisi Ismaaciil bedelkiisii ayuu wankii alle usoo dejiyey uu gowracay. Farixa tulaabu, ardadii way farxeen wax dhegaysanaysa qisada, macallinkii qisada ka dhegaysanaysa, waayo waxay lahaayeen qalbigooda ku jirtay goormo ayaa wiilka la gowrici doonaa. Aaday uga naxsanaayeen. Markii wiilkii wan alla uu ku furtay ayay farxeen. Wa kararuu, waxayna ku celceliyeen, Allahu akbar, Allahu akbar ay ku celceliyeen oo ay dhowr mar dhaheen. Uma qaala almucallimu, mucallimkii ayaa warkiisii wata, wuxuu yidhi: araada allaahu, alla ayaa wuxuu doonay, an yucallima, inuu baro, alqaadiriina, kuwa kari kara ee kartida u leh, taqdiima alcawni, inay kaalmeeyaan ama kaalmada u gudbiyaan, lilmuxtaajiina, kuwa u baahan, xataa saarad, ilaa ay ka noqotay, aludxiyatu, udxiyadii, sunnatan, sunno oo lilmuslimiina, muslimiinta sunno ah, gaar ahaan fii ciidi aladxaa, marka la gaaro ciidda Carafe ee loo yaqaano Ciid aladxaa. Wa fi lkhitaami, gebagabadii, wa fi lkhitaami, gebagabadii, awaddu ay uxibu, waxaan jeclahay, an ukhbirakum, inaan idinkaga waramo, bianna hadihi alqisa, qisadana idin sheegay, inay dukirad, lagu sheegay, fii suurati Saafaat, suuradda Qur-aanka ku jirta, suuratu Saafaat yihahdo, in lagu sheegay, inaan idin ogeysiiyo ood halkaas u akhrisataan ayaan gebagabadii aan jeclahayo macallinkii cashirkiisii kusoo gebagabeeyey. Macaani alkalimaat ay mufradaat alkalimaat. Alkalimatu macnaha kabshu bimacnaa da'nun, waa idaha midkiisa labka ah. Fidaa bimacnaa tadxiya, waa la furtay, nafurnimaa loo sameeyey, naftayda naftiisa ku bedel waay. Yadbaxu bimacnaa yanxaru, gowracaya, ama yaqtulu, badilaya. Alanshita, alanshitatu muhimatun jiddan wa taabicatun lidarsi وهي مهمة لاستيعاب الدرس ولفهمه وكذلك لتحقيق أهدافه. لابد أن ننتبه بها وأن نكون معا حتى نصل إلى نهاية الدرس. أولا التعبير، tacbiirkii waqtigiisa ayaan gaarnay. Waaxid ama qeybta koowaad waxaa waaye atacbiir ashafahiyu, tacbiir biduuni kitaaba. Ujiibu can alas'ilati alatiyati shafahiyan, su-aalahan ayaan ka jawaabaya aniga oo aan qoraynin. Waaxid, maada ra'aa Ibraahimu calayhi asalaamu fii nawmihi? Nabiyullaahi Ibraahim, nabadgelya korkiisa allaha yeele, hurdada muxuu ku arkay? Ithnain, fi ayi suuratin min alqur'aani alkariimi najidu hadihi alqisa? Qisadan suuradda qur-aanka kamida oon ka helayno waa suuradee? Talaata, maada nastafiidu fi hadihi alqisa? Qisadan maxaan kala baxaynaa? Ay maada nastantiju min hadihi alqisa? Maxaan kala baxaynaa, maxaan ka faa'iideynaa? Tacbiirkia weli noo socda. Tacbiir shafahi ayaan ka soo baxnay. Wasalnaa ila tacbiir alkitaabiyu, atacbiir alkitaabiyu ayaan gaarnay. Waa qoraalkii. Idan khuduu aqlaamakum wadafaatirakum. Ujiibu kitaabatan can asilati tacbiiri shafahiyi wa aktubu alijaabata fi daftari. Waxaan ka jawaabaya, qoraal ahaan uga jawaabayaa, can asilati tacbiiri shafahiyi, su-aalihii tacbiirka shafahiga ku yimid. Wa aktubu alijaaba, jawaabtana waxaan ku qorayaa, fii daftari, daftarkayga ayaan ku qorayaa. Idan hada dowr lkitaaba, qumu bikitaabati hadihi alajwibati fi dafaatirikum. ثانيا القراءة، القراءة صامتة. أقرأ النص قراءة صامتة ثم أستخرج منه العبارات التي تدل على أن جواب إسماعيل لأبيه إبراهيم، استعداد سيدنا إبراهيم لذبح ابنه، سرور الطلاب، سرور الطلاب. Waxaan aqrinaynaa naskan qiraa'a saamita, anagoo aamusan oon kor u qaadaynin. Uma markaan aqrinay kadib, astakhriju minhu, waxaan kala soo baxaynaa, alcibaaraat alatii tadullu, cibaarooyinkan tusay, calaa ana jawaaba Ismaaciil, Ismaaciil jawaabtiisii, liabiihi uu siiyey Ibraahiima ahaa markii uu yidhi fandur maada taraa, wuxuu ugu jawaabay. Ithnain, isticdaada sayidina Ibraahim, diyaargarowgii nabiyullahi Ibraahim uu u diyaargaroobayey, lidabxi ibnihi, inuu gowraco wiilkiisii. Talaata, suruura tulaabi, farxadda iyo reynreynta ardadii fasalka joogtay ee macallinka qisada ka dhegaysanaysay, cibaarana tusaysa ayaan haddana soo saaraynaa. Qiraa'adii weli ayaan ku jirnaa. Alqiraa'atu aljahriya, ay qira'a maca sawtin murtafic, qira'a cod kor loo qaaday waaye. Aqra'u alfiqrata alakhiirata min annasi, faqrada u dambeysay naska ayaan akhrinayaa, qiraa'atan jahriyatan mucabiratan, anoo akrinana qiraa'a cod kor loo qaadaya oo cabiraya, mucabira bimacnaa nucabir almacnaa maca alxarakaati wa malaamix alwajhi wa xarakaati alatraaf, annagoo ku cabirayna ayaanu cod kor u qaadaynaa. ثالثا التدريبات اللغوية. أصل كل كلمة في قائمة ألف بضدها في قائمة باء. Waxaan isku xirayaa kelimad kastoo ku jirta liiska alif lidkeeda xagga macnaha, kasoo horjeedkeeda xagga macnaha, oo ayadana ku jirta fii qaa'imati ba. Istajaaba, aqbala, kataba, najaxa. Intana qara'a, rasaba, adaaca, rafada. Marka istijaaba wuu aqbalay ka koobaad, yani raqam waaxid. Ka mithaal ahaan, ida qumna bixalliha ka mithaali naqulu istajaaba, wuu aqbalay. Rafada ayaa kasoo horjeeda, marka rafada waa diiday. Faqis calaa dalika uma qum biikmaali maa baqiya minha. ثالثا التدريبات اللغوية. ثالثا التدريبات اللغوية. Tadriibkii koobaad iyo labaadaan soo qaadanay, kii saddexaad ayaan hadda gaarnay. Uratib alkalimaat alatiya, kalimaadkan soo socda ayaan ratibaynaa ama isku aadinaynaa, litakuuna jumalan, say u noqoto jumlooyin. Waaxid, allahu altulaabu radada cibaarata alakbaru akbaru. اثنين، للذبح استعد إبراهيم ابنه. ثلاثة، الكبشة سيدنا ذبح إبراهيم. أربعة، إبراهيم نومه رأى يذبح ابنه أنه. هذه هي كلمات نريد أن نرتبها لتكون جملة ترتيبا صحيحا.
وإذا قمنا بحل رقم 1 نقول ردد الطلاب عبارة الله أكبر. Ardada waxay ku celceliyeen ama markay farxeen waxay ku celceliyeen cibaaradan ah Allahu akbar ayay ku celceliyeen. Raabican alkitaabatu, qoraalkii ayaan gaarnay markaan. Khuduu aqlaamakum wadafaatirakum. Alimlaa: aktubu fi daftari aljumlatayn alaatiyatayn kitaabatan mucabira, kitaabatan mucabira, kitaaba mucabira ay bimacnaa kitaaba saxiixa taxmilu macnaa aljumlatayn ayaan qorayaa. Waaxid, aludxiyatu sunnatu lilmuslimiina fi ciidi aladxaa. Udxiyada waa sunno ay muslimiintu leeyihiin waqtiga ciidda udxiyada ah ama ciidda carafa loo yaqaano. Allahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba waa kii kara, waa kii awooda oo wax dhibaya aysan jirin. Taabic alkitaaba, kitaabada weli noo socota. Khuduu aqlaamakum wadafaatirakum. Wasalna ilaa dowr alkhat wa taxsiini alkhat wa taxsiin alkitaaba. Dowrkii khadka ee farqurxintaan gaarnay. Aktubu fi daftari alcibaarata alaatiyata bikhati nasr. Buugta waxaan ku qorayaa cibaaradan soo socota khadka nuskhada. Kaana Ismaaciil calayhi salaam, Ismaaciil wuxuu ahaa ibnan wiil mutiican liabiihi, aabihiis adeecaya oon war ka diidin, aabihiisna Ibraahima calayhi salaam ahaa, nabadgelya korkiisa Allah yeele, kamaa dukira sida lagu sheegayba fii suurati Saafaat alaaya 102 lagu sheegay. Qaala tacala wuxuu yihi: qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Nabiyullahi Ismaaciila hadlaya qaaladan. Qaala wuxuu yihi: yaa abati, aabow, ifcal samee, maa tu'maru waxa lagu amraayo, satajidunii anna waad heli doontaa in shaa Allah, Allah hadduu qadaro, min alsaabiriina, kuwa musiibadan ku sabra inaan noqdo aan ka mid noqdo ayaan insha Allahu tacala aad arki doontaaye, kaama hor imaanaye. Maxaa idhahdaa, wixii Ilaah ku amray oo waxyii kugu soo degaya samee, ayuu yihi Nabiyullahi Ismaaciil. Nihaayatu darsi, intaha darsuna cinda hadihi annuqda, wanaqulu lakum juzitum khayra wastawdacakum Allah waastawdacakum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, wajuzitum khayra wastafiiduu min hada aljuhdi almabduuli xataa naltaqi ila darsina allaaxiq min nafsi alwuxdati, wanaqulu lakum salaamu Allahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatuhu, wa ilaa liqaa'in aakhara.